Laba nin ayaa isku dayay inay weeraraan haweenay sakhraansan. Laakiin waxaa ka sii naxdin badnaa markii uu waardiyihii goobta arkay waxa dhacaya, beddelkii uu joojin lahaa, isagiiba ku biiray dembiga. Waxay haweenaydii ku tuureen gaari weyn, afartoodiina waxay isku bedbedelayeen kaxaynta iyo dhibaataynta, iyagoo isku dayaya inay tirtiraan raadkooda. Sheekada naxdinta leh waxay ku salaysan tahay dhacdadii caanka ahayd ee ka dhacday Delhi, taas oo ka naxisay adduunka oo dhan. Kadib markii ay gabadha jirdileen saacado badan, waxay u tuureen sidii qashin oo kale, iyagoo u malaynaya inay dhimatay. Laakiin inkasta oo ay soo martay dhibaato socotay in ka badan 2 saacadood, haddana gabadhii weli way noolayd. Maalinimadii xigtay ayaa waxaa helay qof jidka marayay. Markii ay hooyadeed aragtay xaaladda ay gabadheedu ku sugan tahay, iyadoo qarka u saaran geerida, wax gudaheeda ayaa maalintaas isbedelay. Waxay ku dhaaratay inay raggii falkan ka dambeeyey bixin doonaan qiimo aysan weligood ilaawi doonin. Waxa aysan raggii ogeyn waxay ahayd in gabadha hooyadeed aysan ahayn haweenay iska caadi ah, waxay ahayd macalimad cilmiga kimistariga ku xeel dheer. Waxayna taqaanay ugu yaraan 100 qaab oo ay ku cadaabin karto. Nasiib wanaag, boolisku waxay ku guulaysteen inay xiraan afartii weeraryahan kadib markii ay gabadhu mara kacday. Laakiin maxkamaddii xigtay waxay burburisay raajadii qof walba uu ka qabay cadaaladda. Maadaama gabadha jirkeeda laga helay khamri, xaakinku wuxuu xukumay in hadalkeeda aan si sharci ah loo aqbali karin. Kooxdii dembi baarista ayaa la laaluushay, waxayna sheegeen in caddaymaha jirka ay yihiin kuwa duug ah oo aan la isticmaali karin. Abuukaatihii difaacayay dembiilayaasha ayaa xitaa gabadhii ku eedeeyey inay iyadu dembiga keentay. Go'aanka maxkamadda wuxuu ahaa mid laga naxo. Aabbihii gabadha oo cadho la gubanaya ayaa mid ka mid ah raggii ku dhuftay feedh aad u xooggan oo ilkihii ka daadiyey. Feedhaas keliya wuxuu sababay in isagii lagu xiro gaariga booliiska, halka afartii dembiile ay xorriyadooda heleen, iyagoo ku badbaaday laaluush iyo daldaloolada sharciga. Haddii sharcigu diiday inuu cadaalad keeno, markaas hooyada ayaa go'aansatay inay gacanteeda ku fuliso. Kadib markii ay ninkeedii damiin ku soo saartay, waxay la xiriirtay dembi baare gaar ah. Waxaa la yaab noqotay inuu u soo bandhigay inuu caawiyo lacag la'aan, waayo gabadhiisa ayaa iyaduna martay dhib middaas la mid ah, wuuna dareemayay xanuunkaas. Iyadoo xogta waardiyihii gacanta ku haysa, waxay iska casishay shaqadeedii macalimadnimada. Kadib waxay kiraysatay haweeney qurux badan si ay ugu soo jiidato baarka uu inta badan ka cabo. Sidaas ayuuna dhibkii ugu dhacay.
घूंघट तो निकाल।
Markii uu soo toosay 3 maalmood kadib, markii hore wuxuu dareemay fiicnaan. Laakiin markii uu musqusha aaday, wuxuu naxdin ku ogaaday in xubintiisii taranka meesha laga saaray. Isagoo argagaxsan ayuu xakamaha lumiyey, wuxuuna si kama ah isaga qudhiisa is u dilo. Booliisku kama shakiyin hooyada. Beddelkeeda, indhaha oo dhan waxay ku soo jeesteen aabbihii, saraakiisha booliiskuna waxay bilaabeen inay raacaan iyagoo raadinaya caddaymo. Laakiin ma aysan ogeyn in qofka dhabta ah ee aargudanaya uusan ahayn aabbaha, ee ay tahay hooyada iska aamusan. Markii dembi barihii uu u keenay magaca labaad, qorshaheeda aargudashada ayaa si dhab ah u bilowday.